Mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta codka kalsoonida u qaaday wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Ciise Kayd, kaasi oo safar dibadda ku maqnaa wakhtigii la ansixinayey mas-uuliyiintii uu madaxweynuhu soo magacaabay ee la hor keenay golahaasi. Ansixintii wasiirka umuuraha dibadduna waxay u dhacday sida tan.
Ka horraysiinaya oo marti inoo ah oo howlo shaqo dalka ugu maqnaa xilligii aynu ansixinay mas-uuliyiinta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Ciise Kayd Maxamuud Xasaale. Mudane wasiir, istaag, fadhiiso. Mudane, aad baad mahadsan tahay. Waxaa xogeyaha guud aan ka codsanayaa inuu aqriyo, maxaa dhahday, CV-ga wasiirka, dokumentarka looga baahnaa iyo soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda. Kadibna waxaan siin doonaa wasiirka muddo kooban oo warbixin naga siiyo shaqada wasaaradda uu mas-uulka ka yahay ee aynu rabno mas-uuliyiinta si loo ansixiyo ay dalka u qabato iyo qorshihiisa shaqo, oo waqti aan ka badnayn 10 daqiiqadood uu kaga hadli doono, insha Allah. Kadibna waynu fasaxi doonaa wasiirku, xafiisku tegi doonaa, inana waxaynu u qaadi doonaa codka. Marka xogeeye guud, si kooban, insha Allahu tacaala.
Xafiiska madaxweynaha, taariikhda 02/01/2022. Wareegta madaxweyne magacaabis. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan oo ka dhalanayo oo inuu hanan karo mas-uuliyaddan oo ka dhalanaysa xilkaa, markuu sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 02/01/22 uu magacaabo xilka wasaaradda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale. Allah mahad leh. Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa, magaciisu waa Cabdiraxmaan Kayd oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Xasan Cali. Adreeskiisu waa Hargeysa. Nationalitygiisu waxa weeya Somalilander, Canadian iyo USA. Agekiisu waa 60. Wuxuu ku dhashay Hawd. Waxbarashadiisa high school diploma wuxuu ka qaatay Djibouti 1976, 77 80na nursing school Djibouti ayuu ka qaatay. 1980 1984 bachelor degree neuroscience University France buu ka qaatay. 84 1986 master degree neuroscience Harvard University ayuu ka qaatay. 87 ilaa 88 specialist neuroscience diseases ayuu ka qaatay. Medical ethics and relations Harvard Medical School Boston buu ka qaatay MA USA. Shaqooyinka uu soo qabtay aad bay u badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey isbitaallo badan oo dibadda ku yaalla, sida maxaanku idhaahdayey maxaanku idhahday hard wuxuu ka soo shaqeeyey isbitaallo badan oo ku yaalla dunida. Halkan waxaa ku jira warqadiisii dambi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha dibadduna waxay golaha ka codsanaysaa inuu buuxiyey shuruudihii wasiirkan maxaan ku laga rabay. Sidaa awgeed waxay golaha ka codsanaysaa in la ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay dadaal weyn ugu jirtaa in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Halkaa marka joogo siyaasaddayda kadib wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markan ka qaaday, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi
Waa Xuseen Axmed Abees, Telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.